Ciidankii u istaagay ee laga yaaba maalmo badan inuu u rafaaday maantoo kale in la soo gaaro. Waxaa jirta maanta maalin aan ahayn oo qof intuu bannaanka soo istaago waxbaa la xuraynaa usan dhihi karin, soo maaha? Maanta ciddiina soo geersiisay ma iloobi doonno, buug dahab baan ku qori doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahda. Salaan qaali baan idin wadaa. Marka koowaad waxaan rabaa halkan inaan ka diro saddex farriin. Farriin waxay ku socotaa reer Gaaljecel ay ku socotaa, reer aabbay ku socotaa farriintan koowaad. Reer aabbo, baadiyihii hore idinkaa iga sii yaqaanee, waxaa la yidhi reeraha waxay isu marsiin jireen leyle farriimahooda gabayada iyo shiribka iyo laisu marsiin jiray, soo maaha? Reer aabbo shiribkii lagu goostay waxaan u malaynaa maanta waa ka soo baxay. Gaaljecel meelaha lagu lambareeyey iyo Gaaljecel ma ku jiraa dagaalka iyo ma soo gelayaa maanta waa dhammaatay, ma oho? Gaaljecel waa ka hartay, ma oho? Hadda kadib in la yidhaahdo Gaaljecel dagaal ma rabo, kulligiisna hal dhinacu isu raacay, warkaas waa dhammaaday, ma oho? Waa mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinaynaa qaybtii hore dadkii lahaa. Waxaa ka mid ahaa Jenaraal Saalax Yacquub, waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow. Dadkan walaalaheenna ah ee aan la degannahay iyo inta deriskeennaba ah waxay sugaayeen maantoo kale sugaayeen, waxay sugaayeen garabay sugaayeen. Deriska deriskiis kale xaquu ku leeyahay, waa og tihiin. Haddii ay isu hiili waayaan dadka aakhira aan la ammaanay ka mid yihiin. Walaalahay, waa ku mahadsantihiin aan idin leeyahay baraarugan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta wejiyadan wanaagsan inaan arko reerkii iyo hadda waxaan u malaynayaa reer tol, reer hebel waxaa la dhihi jiray gabdhahooda guur male, ma oho? Gabdhahooda guur male waa hartay saacaddan laga bilaabo. Diyaar waxaan u nahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo in aan iska kicinno oo aan diyaar garowgaan hadda aan samaynay oo furintan koowaad aan nimid, furmaheeda kala jirana aan tagno, aan dhiiro gelinno. Waxaad arki jirteen dad siyaasiyiin ahoo siyaasiyiinta kale oo reeraha soo baxay ma ka hadlaaya, dad kale oon laga yaabo in howlo kale ay ku mashquulsan yihiin. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa idinla dhiman doonnaa, waxaad u baahan tihiin aan ka hadli doonnaa, safka hore idinla soo geli doonnaa insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Allah na wada xafido, Allah nagu guulaya dagaalkaas. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dowladda federaalka ah, dowladda federaalka oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekhow, annaga adigoo muddo bil iyo ka badan madaxweynihii federaalka ah oo ku jira aagga hore ee dagaalka, maalin walbana khatartaada noola soo sheegaayo, in aan joogno hoteellada ama aan xaafadaheena joogno waa noo qalmi waysay. Reerkan abaabulkii hore ay haysteen baan abaabul ugu darnay. Madaxweyne, diyaar waxay u yihiin reerkan inay iska xureeyaan culayska haysto, wax badanna ay wax ka taraan. Waxaan aaminsanahay Gaaljecel waxaa lagu yaqaanay mar hadduu bururo oo midiyada ismariyo, waxaan u malaynayaa gadaashiis lagama hadlo, dagaal ou galo oo qash badan laga sheegana ma jirin. Marka abaalkaas waxaan rabnaa madaxweynow geesnimadaas ay leeyihiin reerkaa in loogu faa'iidaysto dhanka wanaagsan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Diyaarayna u yihiin dowladda federaalka ah in ay ka helaan xuquuqda ay ka heleen qabiilada kale. Mudane madaxweyne, qabiilada kale waxay heleen dhiirigelin ay heleen, waxay heleen diyaaraday heleen, waxay heleen saldhigyo ciidan ay heleen. Dhulkan saan u baaxadda weyn oo laga yaabo in uun iska furan yahay, dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya hadda haysatana, hadda khawaarijta lala dagaalamayo, dhulkii isu soo marayo connectionka u ahayna ah, in keligood lagu sii daayo lagu baabi'iyo wax micnoo weynay soo kordhinay male. Madaxweyne, xuquuqda ay kaa heleen qabiilada kale aan kaa helno. Madaxweyne, aan risaas kaa helno. Madaxweyne, aan baabuur kaa helno oo dadka ciidanka lagu qaado. Madaxweyne, aan shidaal kaa helno, logistic aan kaa helno, raashiin jika loo furo ciidankaas loo furo aan kaa helno. Madaxweyne, waxaad nagu og tahay guushaada garabkeeda inaan nahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Hortaada naga arki doontaa, gadaashaada ma jirna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda federaalkana fariintaasaan leenahay. Fariintan kale waxay ku socotaa reeraha aan deriska nahay. Reeraha aan deriska nahay waxaan u malaynayaa Xawaadlaa nooga soo sokeeye xabaddii koowaaday bilaabeen. Waxaa laga yaabaa dhibaato weynaa soo gaartay, laakiin maanta qabiilka sharafroon kana sheekaroon ma jirto. Wiilka Gaaljecel maanta haddii wiil Xawaadle soo ag fadhiisto, waxaa laga yaabaa inuu sheekada ugu badan asaga ka dhegaysto, ma oho? Maxay ku timid? Jajeelaa noogu sii horreey, waxaa waaye dib bahalkii ka xuraystay dhulkoodii. Xawaadle maanta wuxuu ku laaloonaayo waa dhulkii uu xuraystay.
Iyo saldhigyadii uu yeeshay. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waa tegi lahaa hadday Buuq xuraysan tahay oo Ceel Cali xuraysan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka degi lahay, ma oho? Wuxuu ugu degi la'yahay soo ma aha inay dib xurayn u baahan tahay? Walaalaheen diriska ah waxaan u sheegaynaa, aniga hadda waa abtiyaalo, wiil waa abti adeere. Waxaan leeyahay abtiyaalow, annaga hadda waa saacaddan laga bilaabo gacantaa taaganay bas waaye. Diris dambo oo aad wax ka tabataanna ma arki doontaan insha Allah. Sida aad xagga ugu bilowdana inta ugu bilaabayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkana insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waxaa idin leeyahay hadalkaas wanaagsan oo xaggeenna ka soo yeeray dhanka wanaagga u akhriya. Idinkana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo hiiladiinnana waxaa waaye waa loo baahan yahay. Inta ciidanka ah maalintii aan u baahanno xaggeenna insha Allah hadduu Ilah yidhahdo hala soo aadiyo. Saddexdaas farriin aan rabi inaan u diro. Farriinta afaraad waxaan raacsanayaa qabiilada kale ee qaarna hadda un ay ku ammaanan yihiin is-abaabulka ay is-abaabulan yihiin in dhulkooda suu u xuraysan yahay, oo ay ka mid yihiin reer Abkay Jajaale. Qabiilada kale ee Oraxsin ka soo jeeda ee abaabulkooda wax ka kala dhiman yihiin waxaan leenahay walaalahay, kalama harno. Gurigaaga hadduu gubto keygaa ku xiga waa gubanaa, shaki kuma jiro. Dhibka ku soo gaara anigii soo gaaraa, kii anigii soo gaara adiga ku gaaraayo. Maanta dhibaatadii adiga ku timaado aniga dhaafi mayso. Garab baha aan isqabsanno walaalayaalow, aan godadada ka soo baxno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Guusha waxba nooma jirto insha Allah, waa wada guulaysanaynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa annaga oo wax dhib oo na gaarin insha Allah hadduu Ilah yidhahdo inuu naga guulaysiiyo cadowgaas insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guulaan idin rajaynaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.